Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa dhowr xikmadooyin oo ku saabsan nolosha. Mar walbana waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Eebba raalli ka noqdo, wixii wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa: 1, filo rajada ugu wanaagsan, isuna diyaari niyad jabka ugu xun. Wixii ku soo gaarana arag oo Ilaahay ku mahadi, sababtoo ah wixii khayr ah iyo wixii shar ah Allah subxaana wa tacaala unbaa kuu haya, bili-aadan kuuma hayo. Mar walbana ahaw mid Allah subxaana wa tacaala tala saarto. 2, haddii laba tufaax oo aynu kala haysanno isdhaafsanno, midkeenba hal tufaax ayuu helayaa. Balse laba fikradood oo aynu kala haysanno haddii aan isdhaafsanno, midkeenba laba fikradood ayuu helayaa, sababtoo ah wadajirka, midnimada iyo isku taxluujinta wanaagga, isfaridda wanaagga, mar walba waxaan noqonaynaa kuwa guulaysta, mar walbana ahaada kuwa is ogaada. Walaalayaal, midkeenba midka uu ka liito aan caawino, aan garab siino, si uu Allah subxaana wa tacaala annagana noo caawiyo, inoo asturo.